Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Waxaan aad u mahad celinayaa, mahad Alle kadib, marti sharafta kala duwan ee halkan joogtay, ugu horeeya maamulka macadka iyo ardada qalin jebinaysa, waalidiinta quruxda badan ee sidoo kale halkan joogta aadaan ugu mahad celinayaa. Saaxiibka Ustaad Maxamuud iyo macallimiinta kale oo iyaga laftirkooda iskuullada ka socda aadaan ugu mahad celinayaa. Intaa kadib waxaan aad ugu hambalyaynayaa ardadan dhalinyarada ah. Waxaa jiray dhaqan ahaa beri skillska noocaan ee hadda maanta ardadu ay ka qalin jebinayaan dadka waaweynun inay bartaan, ardada jaamacadaha dhigata iyo qof jaamacad ka baxay iyo meelaha dadka inay dhigtaan. Laakiin wejiyada halkan ka muuqda waxaa u malaysaa inay aad u da'yar yihiin. Runtiina waa wax lagu farxo waa. Marka Ustaad Cabdixakiim iyo aragtida iskuulkan iyo xirfadahan weliba in lagu dhigo si baan u bogaadinayaa. Inaad sii laba jibaartaanna waxa waaye waa rajayna hadduu Ilaahay yaado. Waxaan rabaa khudbaddayda inaan ku soo koobo laba dardaarado aad u gaaban. Dardaaranka kuwaad waxa weeyaan sheekadii Ustaad Maxamuud uu sheegay, Ustaad Kobacna uu bilaabay oo ahayd adduunyadu halkay u socota hal la aadaan raba sheeka ah iyada inaan idiin sheego. Ma garanaysaan intaan la soo saarin gawaarida wixii ugu dheeraayee gaariga ka hor la isticmaali jiray? Ma garanaysaan ugu dheereeyey xawaar ahaan la isticmaali jiray muxuu ahaa? Fardaha, sooma? Marka waxaa jirtay sheeko caan ah oo laga dhex sameeyey markii fardaha iyo gawaarida isbeddelkaas markuu dhacayo. Kambani caan oo marka waxaa jira Maraykan ku yaalo, Ford la yidhaahdo, ninka asaasay loogu magac daray. Marka wuxuu ahaa kambanigii u horreeyey oo gawaari soo saara. Intaa uuna gawaarida soo saarina, waxa ugu xawaaraha dheereeyo la isticmaali jiray wuxuu ahaa faras. Marka waa la weydiiyo, waxaa la yidhi, aragtida ah inaad gaari soo saarta sidee bay ku u dhalataa? La yidhi. Wuxuu ku jawaabay, dadkii ugu hareeraysanoo dhan waxuu yidhi waxay ka fikeraayeen faraska ay haystaan xawaarihiisa see ku kordhin karaa. Faras xawaarihiisa see lagu kordhin karaa? Tababar in la siiyo oo nutritionkiisa laga shaqeeyo, sooma? Taa un bay ka fekerayaan. Laakiin anigu, wuxuu yidhi, sheekada dhinac kale ka eego, waxaan isweydiiyey, horta faraskan lagu daalay wax ka dheereeya ma la heli karaa? Marka wuxuu yidhi, dadka aragti ahaanaan anuu ka horreeyey maana wax kale ma jiro. Walidaalika waxaa la yidhahdaa dadka adduunyada isbedelada keena oo nolosha horseedka ka noqda, waktiga markaas ay joogaan waxaa la yidhahdaa kuma noolaa la yidhahda. 2024 buu joogaa, laakiin wuxuu dhisayaa mustaqbalkii ama noloshii 2020 iyo 30 buu dhisaaya. Marka adduunyadu meesha u socoto inaad aadaan ama inaad u qalab qaadatay adduunyadu meesha u socoto waa wax horta aad ku noqon kartaan dad isbeddel horseed. Taa horta waa intaa. Midda labaad, maanta adduunyada dhan wada xirfado. Iminka haddaad tiraahdid waxaan ahay graphic designer, dee malaayiina iyaga laftirkoodu graphic designers. Haddaad tiraahdo waxaan ahay cameraman, kuna kaamirooyin waxay u wataan sidii qoryihii u wata. Su'aalaa marka jirta marka, dad fara badan maxaa lagaaga dhex xulan karaa? Waa su'aal muhiim. Ayaga in la yidhaahdo waa maasantiin, albaabkaa ka bax, adigana si gooniya lagulaha. Laabudda marka waa inay jirtaa tayo gaara oo aad leedahay oo dadkaan aad dheertaa waa inay jirtaa. Ma ku anfacayso waxaan ka mid ahay dadka graphic designerska ka mid ahay, ma ku anfacayso haddaanad wax unique ah oo lagugu soo raadsado ama lagugu dalbado aadan lahayn. Dadkaagaa dhinacka calafkaagaa cunay, calafkaagaa cunay. Waxaan bogaadinaya inantu hadda halkan ka hadlaysay kelmaday ku dhawaaqday oo ahayd communicationka inaad barataan waa muhiim. Soomaalida kelmad waxaa jirta caan oo hebel waa xoor xoor mu maqashaano. Mararka qaara waxaa dhici karaysa adoo xirfadii leh, kartidii leh, qalabkaagii waxaad oo dhan sitaa ayaa haddana waxaa laga yaabaa inaadan ku fiicinayn dad la tacaamul, cidaad la heshiin kartid marka male.
Nin baan maalin beri iiga sheekay, nin dhalinyaro ah oo aan aqaano, graphic designka, video editingka, arrimahaasoo dhan active buu ku yahay. Marka waa wareysa oo hebel ka waran. Marka markuu yidhi waxaasuu ku fiican yahay, waxaasuu ku fiican yahay, waxaasuu ku fiican yahay, gabagabadiiba marka wuxuu yidhi laakiin. Marka laakiin meesha hadday soo gasho waxbaa jira sooma. Wuxuu yidhi cidna lama heshiin karo. Marka Soomaalidu waxay tidhahdaa doqonnimo dawo ma leh, doqonnimo dawo ma leh. Mararka qaarkood adoo aqoontii leh oo qalabkaagii kugu diyaarsan yahay, haddana haddaadan lahayn dabci aad dad kala duwan kula shaqayn karto, kula socon karto, kula heshiin karto, skillkaaga horta halkaasuu ku dhimanaya. Maxaa idinka caawinaya marka? Inaad barataan interpersonal skillska, communication skillska inaad barataan waa very important. Taa waa mid. Midda labaad, skill kasta waxaa la yidhahdaa qofku su active ugu noqdo wuxuu u baahan yahay more more practice. Waxaan inaad ku celcelisid, ku celcelisid, ku celcelisid, intaan bay kaaga baahan tahay. Waxaan kusoo gabagabaynaya, waxaa la yidhahdaa maskaxdeennu luqadda ay wax ku fahamto waa ku celcelintaa la yidhahda. Repetitionku waxaa la yidhahdaa waa luqadda maskaxdeenna qaybta dambe ay wax ku fahamto, weliba qaybta subconsciouska la yidhahda oo nolosheena oo dhan maamusha, waa waxay wax ku fahamto. So shayga marka qofku uu muddo ku celceliyo, ku celceliyo, maskaxdiisu waxay u aqbalaysaa si nature ah, si dabiici u aqbalaya. Hadhowti marka waxaad markaa samaynaysa dadaal marka maba kaaga baahanayaan, dadaal maba kaaga baahanayaan. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, anigu dadka xirfadaha technicalka shaksi ahaan jecel maaye. Waxa ay dadka aadka u jecel waxyaabaha conceptiga la xiriira. Marka programyada aan qabanayno iyo tiimam kala duwan baa ila shaqeyna. Marka aan muuqaalada samaynayo, muuqaalada waa duubaya, dad baa course ka soo shaqeynaya. Marka in muuqaal la edit gareeyo, la qurxiyo, la soo saaro, markii hore waxay la ahayd wax magic ah oo qofkan uu safar adag iyo balaayo mara. Marka habeenba waxay ku dhacday barnaamij si deg deg oo kadiis aan rabnay inaan ku samayno ayaan subaxii muuqaalkii la duubay. Muuqaalkii markii habeenkii lasoo diray waa halaysan, ma aha wax bulshada loo soo bandhigi karo oo la isticmaali kara maaha. Haddii kow markaan tie iyo suit ha lasoo raadiyay, ha la duubo, xilli dambena waa la maraya. Yar baan la hadlay, kaamirad buu keenay, anigii baa soo labisay, muuqaalkii bacdishida oo tacab waa la duubay. Meel baan fadhiisanay, waxaan go'aansanay muuqaalkii inaan edit gareyno. Markaasaa waxaan ku yidhi, "Yow, caawa horta bal saa u samaynaysid bal horta anaa." Sababtoo maskaxdayda marka hore kuma jirin ba, yacni waxaan adiga laftirkaagu waa samayn kartaa kuma jirin. Dhowr tallaabo marka uusa samaynayo, uu qaadqaadayo, uu tusay wixii xogaa waaba ila yara fududaadeen. Habeenkii dambaa waxaan dhahay, xilligaa iyo xilligaa isku kaayateen, waxaan rabaa programkan sida muuqaalada loo edit gareeyaba inaan kaabo. Yaana sheekadeedii ku dheerayd, iminka si caadiya muuqaalada marar qaarkood aan soo geliya anaa soo edit garay. Laakiin waxay ku timid one thing oo ah marka keliya maskaxdeyda aan bedelay un baan sameeyo keliya. War may fahmaysaan, dhalinyar, meeshaan? Halka maree maskaxdeyda aan wax ka bedelay un baan sameeyey. Marka waxaa jira wax loo yaqaano growth mindset iyo wax loo yaqaano fixed mindset. Mindsetka Soomaali ahaan waa qofka sida uu wax u arkaayo si kooban. Hadda adoo halkaa iska fadhiya meeshaan inaad ka hadli kartid iyo inaadan ka hadli karin, su-aashaasaa uga jawaabaysa mindsetkaaga waa si kooban. Marka fixed mindset waxa waaye wax markaad ka fekertiba waxaa aaminsan tahay waxaan xitaa haddii lagu quraan saaray inaadan ku fiicnaani. That's a fixed mindset. Soomaali waxaa la yidhahdaa manhaj xiranaa la yidhahda.
Kaas marka waxa waaye darajo iyo guul iyo horumar laguma gaaro. Waxaa jira marka cagsigiisa oo ah growth mindset wax loo yaqaan. Growth mindset waxa waaye waxaan marka hore waa in aad aamintaa, tusaale ahaan, inaad horta qaban karto. Meesha ay wax ka bilowdaan horta halkaa un. Halkaan inaad timaado oo si qurux badan u hadashid oo lagu dhegeyso, inaad soo istaagto horta waxaad ka horey maskaxdaada horta inay aqbasho. Marka waqtigu waa iska gaaban yahay. Ustaad Cabdixakiim iyo iskuulka iyo dhammaan tiimamka la shaqeeya waxaynu u rajaynaynaa guul iyo horumar. Haddii halkaa dufcaddii koowaad daana khaldanayn ay tahay, waxaan u rajaynaynaa insha Allahu tacaala baajaj kale iskuulka inuu soo saaro. Dufcaddiina koowaadna ogaada, iskuulka waxaa u noqonaysaan sumad suuqa ugu jirtaad u noqonaysaan hadduu Ilaahay yidhaahdo. Marka khayr iyo caafimaad baan idin rajaynaya. Asalaamu calaykum.